Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Xaaladda Bariga Dhexe, Bariga Dhexe way dhaaftay, bariga fogaysay maraysaa. Ninkii Trump ahaa hanjabaadiisa saacad saacad ayuu bartiisa Truth Social ugu soo qoraya. Haddaba saddexdii qoraal ee u dambeysay oo uu soo qoray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Saddexda qoraal ee ugu dambeysay, waxa uu qoraalka koobaad uu ku sheegayaa in uu leeyahay hawada waddanka Iiraan si toos ah ayaan ula wareegnay. Iiraan waxa uu yidhi waxay ku wanaagsanayd la socoshada waxyaabaha hawadeeda maraya iyo weliba qalab fiican in ay haysatay, laakiin oo weliba aad u fara badan, laakiin waxuu yidhi lalama barbar dhigi karo kuwa Maraykanku ay sameeyaan, waddanka Maraykankana lagu soo saaro. Mana jiro qof ka wanaagsan waxa waxyaabo ka wanaagsan waxyaabaha annagu aan samayno, uu hubka ula jeedo ama difaaca. Marka USA oo far waaweyn ayuu ku soo qoray. Haddana waxaa soo xigtay inuu u hanjabayo aan hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo waxa uu leeyahay halka uu ku jiro waan ognahay, laakiin ma doonayna hadda inaan dilno. Meesha uu ku dhuumanayo waan ognahay. Aad ayay noogu fududahay, uu yidhi, inaan target ka dhigano ama bartilmaameed, laakiin hadda meesha uu ku jiro waa uu ku badqabaa, mana doonayno hadda in aan dilno. Take him out ma doonayno, at least for now, ugu yaraan hadda ma doonayno inaan dilno, ayuu leeyahay, laakiin ma rabno in goobaha shacabka lagu soo tuuro gantaalo. Waxa uu la jeedaa gantaalada Iiraan ay ku tuurayso Israa'iil. Waxa uu leeyahay ma doonayno meelaha shacabka in gantaalo lagu soo rido ama ciidamada Maraykanka. Waxaan ognahay ciidamo fara badan Bariga Dhexe inay ka joogaan Maraykanka. Marka waxuu leeyahay ha joojiyaano gantaalada ay ku soo tuurayaan meelaha shacabka iyo ciidamadeena. Xitaa safaaradda Maraykanka oo Talaabiib ku lahaa gantaal ayaa ku dhacay Iiraan ay soo tuurtay oo waxyeelo ayaa gaaray. Sidoo kalena waxa uu leeyahay dulqaadkii waa naga sii dhammaanaya. Odaygii Trump ahaa meeshii u dambeysay dulqaadkii waa naga sii dhammaanaya, ayuu leeyahay. Marka waad ku mahadsantihiin, ayuu leeyahay, dareenkiina ku aadan arrintan. Marka arrintan ma hanjabaada oo Iiraanay haddii aad joojin waysaan waxa aad Israa'iil ku haysaan, hogaamiyihiina sare meesha uu ku jiro waa naqaanaa, uu hadda ku dhuumaalaysanayo uuna ku nabad qabo, waanaan dili doonaa. Waxa aan doonaynaa, ayuu yidhi, isdhiibitaan bilaa shuruud ah oo wax shuruuda aysan ku jirin ayaan doonaynaa, ayuu yidhi Trump. Waxaan ognahay G7 shirkii inuu kasoo tegay saaka aroortii oo Maraykanka uu dib ugu soo laabtay, situation roomkana uu kulan kula qaatay golihiisa amniga qaranka. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wixii soo kordho state.